Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaynu ku eegaynaa xaalad ka taagan gobolada Selel ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha dalka Jabuuti ilaa iyo magaalada Muqdisho, xilli xaalad colaadeed oo ay ku dhinteen dadi oo ka dhacay meel ka tirsan deegaanka gobolka Selel. Haddaba barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Xasan Sheer oo ah siyaasi aqoon-yahan reer Jabuuti ah, islamarkaana deegaanadaasina ka soo jeeda, islamarkaana si dhow la socday arrimahani. Xasan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa, maxaa yeelay bahda Arabsiyo News, waan islaamaya dadkana daawanaynas.
Waa tahay Xasan, oo xaaladani ka soo kordhay qaybo ka mid ah gobolka Salal ee shaqaqadu ka dhacday ee dadka ay ku naf waayeen, qaar kalena ay dhaawacmeen, sideed la socotaa?
Waxa weeyaan, Cabdishakuur, oo arrintani waa anagii ka hadalnay Oktoobar bishii 10aad ee sanadkii hore na soo dhaaftay. Shaqaaqadii ugu horreysay ka bilaabantay bishii hore na soo dhaaftay 10aad labadeedii bay ahayd. Waxay ka dhacday Zeyl Carta, ciyaalkii dhalinyaro la isku horgeeyey. Bishii saddexdeediina maalin kadibna waa anagii ka hadalnay, ummadda fahamsiinaa nidhi hadday dadku ku noqdaan waraysigaas, waa anagii nidhi ujeedka laga leeyahay meesha waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa soo abaabulay waxani. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan inaan la isku horgeeyo beesha Ciise iyo beesha Isaaqun bay ahayd. Arrintiina waxaa caddaymo, waa kii ay yimaadeen caddaymo ka dambeeyey hadalkii aan nidhi. Waxa caddeeyeyba iyaga caddeeyey Ismaaciil in adeerkii Cilmi, ninkii xildhibaanka ahaa ee baarlamanka Jabuuti, waa kii afkiisa ka sheegay ee yidhi annagaa ka dambeynay. Cajiladiina waa tii wareegeysay, ummaddu wada arkeen. Tii kasoo gudub, waa kii ay dhacday inay isku dhacaan reerkii Gadabursi iyo reerkii Ciise isku dhacaan, halkaasi ay maxay dhimashiya dhaawacba ka yimiday. Arrintaa kadib haddaba tamaanta taagan ee u dambeysay waxa weeyaan gelinkan dambe waxaad moodaa inay xaaladii soo dafaysay oo dadkii kala joogsadeen. Oo waxa marka tan u dambeysay iminkee dhacday, labada marxuum ee la dilay ee ku dhintay ee lagu dilay ee la afduubay ee markii dambena la dilay bishan aan ku jirno imika 19-keegii, 2 cisho ka hor baa la afduubay. Kadibna banaankaa lasoo dhigay 19-keegii bishan aan ku jirno, waa 3 cisho ka hor. Haddaba raggaasi iyo afduubay, waxaa afduubay markaan anugu waraystay, anu gaar ahaan markaan waraystay dadkii deegaankaasi, waxay yidhaahdeen anagu meesha maalintiiba dhowr gaari baa mara, waxa ka shaqaysta gaariyaha wadana waxay u badan yihiin reerka Gadabuursi, kuwa kaleba maxaa loo afduubi waayey bay yidhahdeen oo kuwan loo beegsaday. Ma jirto wax annagu aan afduubnay iyo cid aan annagu qabsanay oon dilnay ma jirto yidhahdeen. Wixii dagaal ku dhintay waa gooni, laakiin wax intaan dhexda u galnay aan qaadanay. Marka gaadhigaas iyo labadaa qof annagu shaqa kuma lihin. Ee waxay u badan tahay dadkaasi deegaanku waxay leeyihin wax laga abaabulay kooxihii ku xidhnaa Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti ku xidhnaa inay abaabuleen oo ujeeddo gaara laga leeyahay bay yidhahdeen weeyaan. Waxay ahayd taasi xumaan abuuris maahay, lama baarayo. Waxaad arkaysaa inaana loo jeedin ilaa la baaro dembigii dadkan wixii gowracay laayay ee dariiqa dhigay lama baarayn ee ujeedo dadkan weerara xumaan abuura. Maxaa dhacay markiiba bulshada waxa qaydiya annagu seen ku ogaanay arrintaa, barihii bulshada ayay soo galeen qolooyinkii Ismaaciil Cumar uu adeerka u ahaa ee dibadda joog, sida Xasan Amari iyo ninka la yidhaahdo iyo kaloo Sucaad la yidhaahdo uu adeer u yahay. Kooxa caynkaasaa soo galay barihii bulshada oo qaylaya, Isaaqii baa dadkii laayay ka caay bu'da ku hayaa soo galay. Wixii markaan wareysanayna waxay noqotay ninka uu Ismaaciil uu ilma adeerka yihiin ee ku jira ciidanka Somaliland waxa amarka fuliyey bay noqotay. Tii markaan kasoo socotid haddana waxa dhacay warqad baa soo baxday laleeyahay ogaaskay kasoo baxday oo ay leeyihiin waan u aargudi doonaa laleeyahay oo Somaliland baan ka aargoyn doonaa laleeyahay. Warqadii markaan ka daba tagnayna waxay noqotay wax kasoo baxday madaxtooyada Jabuuti oo laga abaabulay ciidanka madaxtooyada Jabuuti laga soo dhex abaabulay noqotay. Tii haddana ka gudub, maanta waxa dhacday oo amar la siiyey xildhibaanadii beesha Ciise ugu jiray golaha baarlamanka ee Muqdisho oo Ismaaciil gacanta uu ku hayo. Taa wax cidba ay ku maransan tahay ma waa la wada garanaya. Ismaaciil baa gacanta ku haya ragga, isaga abaabula meesha dhigtay. Annagu markii la abaabulayey Farmaajo uu joogay ee xildhibaanada la sameynayey, waxaan isku daynay inaan xildhibaano annagu ay Ciisuhu iska soo xuleen, reeraha Ciise iska soo xuleen, inaan geyna halkaa. Way noo suurtageli weyday. Culays dagaal baa lagu qaadayba. Waxaa la yidhi waa la codaynaya, Ciisaha Muqdisho joogaa codaynaya. Waxaa codeeyay wuxuu odayaal Abgaalay, wixii meesha wada joogay codaynaya, Hawiyey wada ahaayeen dadkii codaynaya, Ciisaha laga dhigayay. Marka waxa waa wuxuu isagu iska abaabulay raggaana isagaana. Raggii waxay ku dhawaaqeen meeshaa joogay iyo xildhibaanadii joogay, dumarkii, raggii, waad aragteen maanta baraha bulshada waad ka aragteen Guban State. Waad arkaysaa amar waxaan oo dhan inay tahay shabakad ku dhex samaysan dadka Guban State ay ku dhawaaqeen. Miyay ka timid dadkii deegaanka ee Ciise deganaa, Guban deganaa ama Awdal Masalal deganaa may ka timid? Maya, kama imanin. Waa waxay Ismaaciil ka yimiday, isaga uu ragga amar siiyey.
Hadday sax tahay waxaanay Guban State ka tahay dhab, dadka deegaanka horta lala shiraa, dadka deegaanka la weydiiyo: war waxaan maad rabtiin inaad ka goodiin Somaliland? Maya, waan doonaynaa, ma doonaynay odhanayaan. Markaa iyagaa laga wargaadhaa. Waxaan inay tahay wax abaabul la samaynayo, ujeeddo iskale oo meel u socota, sidaa baad ku garanaysaa. Dadka deegaanka cid la tashatay ma jirto oo waa la iska wada ogyahay. Telefoon baa loo diray, Muqdisho ku dhawaaqa un baa la yidhi. Kadibna iminka waxa weeyaan ujeedkuna waxa weeyaan sidii dadka deegaanka ee beesha Ciise iyo Isaaq, sidii aan horey u sheegnay, madaxa la iskugu gelin lahaa weeyaan oo fitnad loo abuuri lahaa.
Dadka hubka haysta ee jooga deegaanka Indhabiraale iyo dadkan halkaasi jooga, mar haddii ay dee miyaanay sharci darro ahayn in hub inta lagu qaato dad lagu waxyeelayo?
Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa hubka la wada haystaa oo reer kastaba hub buu haystaa Somaliland, oo maanta lama odhan karo reer unbaa gaar hub u haystaa. Laakiinse dadkan inay iyagu yihiin cid caddaynaysaa lama hayo ilaa imika. Annagu markaan waraystay, anu markaan waraystayna, annagu warkama haynaa la yidhi falkan uu ka dhacay laamigan, laakiin annagu warkama hayno. Ee baadhitaan la sameeyey ma jira, dadka inta loo tagay unbaa lagu duulay. Sababtoo ah waxa weeyaan mas-uul baa jira meesha oo lala hadlaa dadka. Mas-uul macal hadday yihiin jabhad meesha joogta, mas-uul bay leedahay lala hadlo. Mas-uulkaa la odhanaya war dembigaa baana lagu haystaa, wuu diiday. Marka haddeed amar bay qaadanaysaa dowladdu oo markaaba weerarku imanaya.
Dadka Indhabiraale joogaa jabhadba iyagu maxay doonayaan?
Oo dadkii deegaanka ragga dhintay mid baan anugu iminka gartay markii lai sheegay, waa deegaanka, waa reer ku yahan garanaya, jafada hoose u yahay baan gartay ninkaasi. Kuwa kale ma wada garanayo, dadkoo dhan ma garanayo, laakiin ninkaa nin baa jira halkan dibadda jooga, Faransiiska ay fahmi yihiin ba ay isku reer yihiin baa jira oo ilmaadeera yihiin baa jira. Waa dadkii deegaanka oo wax isku yihiin baa jooga. Marka
Mala hadasheen, Xasan, mala hadasheen dee aqoonyahaankii iyo dadkii dheergaradka ah, dadka deegaanada kasoo jeeda ayaa tiini, mala hadasheen oo sanaad sheegayso inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisu ay ka dambayso, ma u sheegteen?
Waan u sheegnay, way iska garanayaan iyaguba, oo waxay kuleeyihiin annagu deegaanka gacanta kuma wada hayne, dad baan iska ilaalinaynaa, nagu soo duulay un baan iska ilaalinaynaaye, dowlad baa maamusho, annagu waddanka gacanta kuma wada hayn karayna, mana odhan karnana meesha gacantaan ku wada haynaa, annaga amnigeyga sugayna ma odhan karno. Ciidankaana dhex socda, cidna ciidanka ma weerarayso, kamana hortagno, waxaan uga hortagaynin amnigay sugaan. Waxa weeyaan waxaa ka dhex shaqaysta rag baa ka dhex shaqaysta, waxaana loo malaynayaa ragga inaa lagu dhexayay. Waxaa jirta meel aan meesha ka dheerayn, Indhabiraaley, oo xidhan oo shabag ku xidhan baa jirto, Maxamed Jaamac uu leeyahay, ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti.
Maxaa lagu qabtaa?
Meesha wax lagu qabto lama garanayo, way xidhan tahay, ciidan baa ilaaliya, rag reer Jabuuti ka yimaadaa ilaaliya, dadka deegaanku ma ilaaliyaan, uma dhex galaan, waa ka mamnuuc iyagana. Iyaguba waxay ka shakisan yihiin dadku inaad dadka meesha lagu khashkhaashay lagu dhexayay bay ka shakisan yihiin. Marka dowladda Somaliland meesha waa inay gashay baadho ay ogaato wixii ka dhacay meesha ayay yahay.
Dhaqdhaqaaqyadan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wada saad sheegtay eed ku eedeynayso, maxaa ka dambeeya ama qorshihiisu muxuu yahay? Wuxuuse ka faa'iidayaa in dadkii deegaankiisa, dadkii kasoo jeeday reer ahaan isaga kasoo jeeday, dadkii kale deegaanka la degayay inay isku dhacaan?
Waxa weeyaan qorshihiisu horta waa maxaa yeelay dadka deegaanka iyo Ismaaciil waa la isdiidan yahay. Waxaa la isku diidan yahay Ismaaciil siduu doonayo, dadka deegaanku siday doonayaan labay kale. Isagu wuxuu doonayaa dadka deegaanku inay ku raacaan fikirkiisa ah inaa duulimaad la israaciyo Gadabuursiyo Ciise inta la isku geeyo, siduu uu isku dayey ee u suurtageli weyday oo lagu duulo Hargeysu wadaa. Isaga fikirkiisu waa taa isaga oo qalalaasa la geliyo oo laga abuuro, uu adduunka ka dhaadhiciyo inay meeshan nabad ahayn oo qalalaas ka taagan yahay oo dhibaato ka taagan tahay uu ka dhigo, oo sida Muqdisho ma dhaanta uu yidhaahdo iyuu doonayaa, ma garan.
Waa gartay. Buuggii Xeer Ciise ee muddada buuqa taagnaa waxaa lagu baraarugun in tan kale ay dhacday. Buuggii Xeer Ciise maxaa lagu iloobay?
Buuggii Xeer Ciise waxaa lagu iloobay arrintii waxay noqotay sidii aan sheegayna bay noqotay. Ujeedkani nin baa lahaa dan ka lahaa meesha markii horeba, ninkii unbaa iminkana wada fidnadii. Waxa iman doonta iminkana dadka waan usii sheegayna, waxaa imanaysa, waxaad arki doontaa iyadoo lagu soo duulay deegaano kamida deegaanada deegaan beesha Isaaq baa lagu duuli doonaa. Waxaa la odhan doonaa Guban State baa ku duushay. Waa Guban State isagu Muqdisho kaga dhawaaqay unbaa ku duuli doonta meelahaas oo kooxa uu hubaysan isagu samaystay baa kusoo duulaya. Ujeedkuna waxa weeyaan uu ku dadaalayaa ninkaasi inay ilow ila dagaal dhaco, maxay ahayd, Ciise iyo Isaaq u dhaco. Kaasi hadduu dhaco, reerka Gadabuursi wuxuu ku qasbanaanayaa inuu raaco, muxuu ahaa, inuu Ciise raaco ku qasbanaanaya, sababtoo ah Ismaaciil wuxuu odhanayaa anaa intaaba niga horjoogo wax nilahaye, waa inaad raacdiin, xagga raacdiin buu leeyahay. Odayadoodii in badan buu gacanta ku hayaa, waxba inaan isku sheegi ragga siyaasadda ku jira. Shabakadan aad arkay sida ku dhex jirta dowladda Somaliland ee Ismaaciil mar la shaqaynaysa Ciise uma ragga tiyaalaha Gadabuursida ku jira, waan isku ognahay, ma garan. Marka waxa weeyaan shabakadani Uu Ismaaciil gacanta ku hayo markaasi inuu su u hirgeliye u shaqayni karto, waa inuu dadkan deegaanka uu madaxa isku geliyo. Halkii bay dhaafi laadahay fikirkii, arrintii ugu horreysay ay dhigeen bay dhaafi laadahay. Horta Gadabuursiya isku dhifta Ciise bay dhaafi laadahay, magaran. Marka dowladda Somaliland waxay ku qasban tahay inay dhex gasho dadkan, waxaanay ogaatay baadho ay shabakadana ka shaqayso haddee toole, sababtoo ah mar kastaba haddii shax caynkaasa loo dhigo, waxa markhaati u ah arrintan sheegayna inuu Ismaaciil ka dambeyn, waxa markhaati ku ah waxa maanta ka dhacay Muqdisho. Guban State baa lagaga dhawaaqo, ood aragtay.
Xasan, haddaad maqlayso, waxaa jirta qolo caaqil ah oo warbaahinta ilaa xalay u warramaysay oo deegaanadaasi ka soo jeeda, horena Muqdisho u tegey oo qorshihii qorshe mar hore waday, laakiin markii dambena buugga Xeer Ciise lagu dhex arkayay iyaga oo siyaabo kala duwan uga hadlaya, iminkana warbaahinta marinaya oo la ka kaca dadkii baa la laayay. Iyago kuwaasi maxay doonayaan?
Waxa weeyaan waa fikirkan ku sheegaya unbay wadaan Ismaaciil Cumar, oo waxa weeye raggaas waxaa la yidhahdaa ina Duudaaliyo, waxaynkaasaa la yidhahdaa ninkaasi, oo aabii wuxuu ahaanaya oday deegaankaas Eylac iyo degayay buu ahaa. Waxa Ismaaciil Cumar waxaa la yidhahdaa reerkooga hoose Bahfur laba Bahfur weeyaan ninkaana. Ismaaciil Cumar bay maadeer yihiin baa dhowr oday isku tirsadaa ninka hor socda odayadaasi, ina maxay Ducaaliyo, ina Duudaaliyo waxbaa la yidhahdaa. Marka waxa weeya ninka aad sheegaysid imkadan baan arkaya isagoo hadlayoo lahaa Somaliland baa weerar lagu soo qaaday, waxaankaasale baan arkayay. Marka fikirkii uu socday ninkaasi markii horeba Muqdisho ee qalalaasay geli Somalilanda uunbuu wadaa. Waa fikir isagana u gaara. Waxay dadka deegaanku iskuma wada raacsana arrintaasi. Ciisahan kuu sheegaya deegaanka markaan kuu sheegaya ciise halkaa dagaayay iskuma wada raacsana fikirkaasi. Waxaan fikirkan wadaayi waxa weeyaan waa jufada Ismaaciil Cumar waxa wada ee meeshaa degta unbaa wada fikirkan, iskana dhigaysa dhinacna inay dowladdii Somaliland la shaqaynaysa, xaggan kalena qaskii ka wada oo Muqdisho tegayay. Ma jiraan cid kale kuma jiraan dadkaa tiri socdeed arkaysi raggaa hadlaye dowladdu waxbay qaban le waa Ismaaciil maadeeradii. Ninka ciidanka Somaliland kaxeeye weeraray dadka isagoona la sheekaysan waxba weydiin weeraray waa Ismaaciil maadeerkii ee fidnada abuuray. Ninkii Saylac ka abuuray fidnada Cilmi waa Ismaaciil maadeerkii. Kan iminkaan ka hadlaynay Muqdisho tegay odayada kaxeeye waa Ismaaciil maadeerkii. Haddaad eegtina deegaanka waa lagaga badan yahay. Dadkii kale oo dhan maxaa loo arki laayahay? Waxaan waa shabakad iyagu ay wataan, ay doonayaan siday doonayaan inay ugu horgasho. Iminka dhibta weyn oo taalla meesha ay ku qasbaysa arrintanna waxa weeyaan imashada Israa'iil ay timidana farahay ka baxday arrintii. Aqoonsiga ay siisay Somaliland Israa'iil farahay ka baxday, oo waxa weeyaan maxay ahayd wixii horey wadeenba wax ka daran baa yimidaba. Waxay arkayaan, waxay u degdegayaan iminka ay khaladadan u waxaynayaanna wixii baa xawli ku socda oo haddeed froogo inay ma qaban kari waayaan ay suurtagal tahay.
Xasan, maxay ku diidayaan aqoonsiga Israel? Marar horena aynu ka wada hadalno Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti inuu diidan yahay ma qarsadaan, laakiin waxyaabo kale oo soo kordho ay ku diidayaan baa jira miya?
Waxa soo kordhay ku diidayaan waxa soo baxay inaad aragtay mooyaane, muxuu ahaa reportigii baa soo baxay ay soo saarto Maraykanku soo saaro, reportiga la yidhaahdo National Security Strategy of the United States of America la yidhahdo jiray soo saareen sanadkii 2025-ka bishii 11aad buu soo baxay, laakiin iminka baraha bulshada lasoo geliyey, internetada ay soo geliyeen. Maraykanku wuxuu u kala qaaday saddex qayb buu u kala qaaday meelaha istaraatiijiga adduunka uu ka shaqaynayo. Ta Yurub maahina xaggeennan. Wuxuu yidhi waxa kow ah maxay ahayd badda Shiin la yidhahdo ayaa kow ah, xagga Shiinaha xigtay badda Shiin la yidhahdo. Ta labaad waxaa muhiima buu yidhi Hormuus, meeshan gacankan Hormuus ee Iiraan xagga baa muhiima buu yidhi qaybta labaada. Badda Cas iyo gacanka Carbeed iyo waxaan jeedaa Badda Cas iyo gacanka Cadan iyo inteynana wuxuu ka dhigay qaybta saddexaad buu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi qaybta saddexaad waxaan u xawilay oo ka shaqaynaya oo nagala qayb galaya muxuu ahaa wuxuu dowladaha deegaanka ku yaala iyo maxay ahayday muxuu ahaa iyo wadannada aan isku danta nahay buu yidhi, oo Israa'iil ku daraya. Marka ma garan ku dhex qoran tahay reportka Israa'iil waa beeshka haddaad reportka akhrisid beeshka 28aad 29aad buu ku qoran yahay reportkaas. Haddaba dadka deegaan wuxuu yidhi dowladaha deegaanka, dowladaha deegaanku waa ayuu sheegayo waa Sacuudiga kowdhe, Masar laba dhe, Somaliland baa lagu daray. Xagga Geeska Africa waxaa la yidhi yaa lala shaqayn karaa oo la aamini karaa? Somaliland baa la aamini karaa baa la yidhi, ma hayno cid kale oon aaminayna baa la yidhi. Bahalgaleen bay noqotay Muqdisho. Maxaa yeelay Jabuutina waxaa la ogaaday ninkani kolna waa nila socdaale, kolna ka shaqaynaya iyaga inuu ka shaqaynaya ogaadeen. Waa qowleystadaba ninka ka aabaa la yidhi qalinkaa la mariyey, waad ogtahay. Marka waxa weeyaan Somaliland baa la yidhi. Somaliland haddaba waxaa la yidhi waddanadii maxay ahayd ku xidhnaa Maraykanka Somaliland la shaqeeya la yidhi. Waxa Israa'iil iminka ugu soo horreysay ee u aqoonsatay waa waxyaabahabaa kamid a ay keentay. Marka wada shaqayntani waxay imanaysaa, waxa laga shaqaynaya la baarayaa waa sababaha amni darrada keenay Soomaaliya, geeska badda cas intan oo dhan, Xuutiyiinta cidda hubka u geynaysa, Al-Shabaab cidda hubka u geynaysa, cidda la shaqaynaysa waa baaritaana la samaynaya. Marka Sacuudiga iyo Somaliland iyo Masar saddexdaa bay noqotay saddexdii wadan ee lagala shaqayn lahaa ee la yidhi aan kala shaqayn arrintaas. Saddexdaabaan ayaa aamini karnaa. Ismaaciil markaasi kuwa kale way ka yar fog yihiin. Somaliland waaba jaarkiisiiba, waa 2 mitir, waa meel isagu aaminsanaa inuu gacanta ku hayo, siduu doono ka yeeli karayo. Meeshii baa loo soo fadhiistay, meeshii baa la shaqaynaysa Israa'iil. Marka isagii laba shaybo isaga khatar way ku tahay. Waxa weeyaan isaga horta powerkii waa laga qaaday oo powerkii isaga lagala shaqaynayay waa laga tegay oo Somaliland baa lala shaqaynaya. Muqdisho isagiiba waa laga tegay oo Somaliland baa lala shaqaynaya. Ta labaad ee khatarta ku ah waxa weeyaan waxa laga shaqaynayo faraha kula jira isagu aabba ka yahay, waxa la baaraya la daba socdo iyuu aabba ka yahay isagu. Marka waxaa imanaysa iminka inaa la xoojiyo oo laga shaqeeyo waqtiyada soo socda sirdoonka Somaliland, inaa la xoojiyo golaha amniga ee Somaliland si looga dhigo baddan ilaa iyo inta maxay Ocean Indic badda cas meesha iskaga xidhmato, si looga dhigo maxay marin amniya oo la aamini karo oo dee lagu wax lagu yeelaynin muxuu ahaa ganacsigan adduunka ee maraya, inaa la dhiso ciidanka badda ee Somaliland baa imanaysa. Marka waxaasoo dhan waxay ka hortagayaan shaqadii isagu meesha ka watay, saxaaradeeradu la wareegaya bay isaga ka hortagayaan oo dhib bay ku tahay isaga. Waxa dhismahaas iyo nidaamka iyo isaga dhib bay ku tahay.
Shaqadu isagu hayaa maxay tahay qofkaan garanayn, Xasan?
Shaqadu haya waxa ugu weyn waxa weeyaan wuxuu ka ganacsadaa Ismaaciil Cumar, waan ognahay, hubka ayuu ka ganacsadaa madaxtooyada Jabuuti. Markaan leenahay wax hadala maaha, report baan halkan ku haynaa Qaramada Midoobay ay soo saartay warqadihii madaxtooyada Jabuuti. Reportka 2017-kii buu soo baxay. Waxaa qoray reportkaasi khubradii Qaramada Midoobay. Waan haynaa lambarkiisii, kuwo kale waan haynaa cadeymo kale. Waxa warqadihii madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa yimiday Jabuuti rag Xuutiyiina yimiday, magacdoodii baa laayaa. Raggii Xuutiyiinta Jabuuti yimiday lacag bay ku shubeen account bangi private oo ku yaala magaalada Ismaaciil Cumar familigiisu leeyihin bay lacag ku shubeen. Waxay ka dalbadeen hub bay ka dalbadeen madaxtooyada Jabuuti. Bakaari, suuqii Bakaara ay noqotay madaxtooyadii Jabuuti, magaran. Marka hub bay ka dalbadeen, waa loo dalbayaa. Warqadii waxaa lagu dalbay shatigii dowladdu ay ku dalbanaysa hubka adduunka lagu aqoonsanaa baa lagu dalbay hubkaasi. Brazil waddanka la yidhaha baa laga dalbay. Waxaa la yidhahaa Torres baa la yidhaha shirkadda hubka iibisay laga dalbay. Hubkaasi waxaa soo qaaday ragga Xuutiyiinta, qaarna Sacuudigaa qabtay oo maraakiibtiisii dee ku qabatay, qaarna waxaa la geliyey Yamantaa lala galay. Qaramada Midoobey way ka daba shaqaysay arrintii. Waxa la Jabuuti bay weydiisay ka tegi keena warqaddan madaxtooyadiina seexday, qofkii seexa sheegay ma garan. Markii la yidhi sheega ciddii waxaan samaysay, waxa muxuu ahaa, waxaa la waayey nin baalkii ii sheega, la naxariistay, nin Caligeele la odhanaya Cafara oo madaxtooyada ka shaqaynayay un baa la yidhi waa la qabto, sakaraad buu noqdo, ninkii u dhintay. La tali wuxuu ahaa wasiirka maalgelintii, maxay leeyahay, maalgelintii iyo yuu ahaa. Waxaa kamid ahayd ragga ogaa wax ka ogaa buu ahaa warqaddan. Ninkii waa la cunayba gebigiisiiba. Marka warqadii waxaa loo qoray Qaramada Midoobey, waxaa la yidhi ninkaa baan ku tuhumaynay, ninkaas inuu naga hoos saaray baashaas baan ku tuhunay. Ninkii baa marxuum maxay leeyahay almarxuum maxay leeyahay almarxuum khaldaan baa la yidhi, ninkaabaa khaladka oo dhan lahaa, isaga unbaa dusha loo saaray. Ninkiina iska wuxuu siduu iskaga caafimaad qabo unbuu mar qura dhacay oo wax ku dhacay lama garanayo, waa lala degdego, waa la aasay, waa la isku ohiyo. Idaacadda Jabuuti baa laga soo saaray madaxweynihii oohiyo nin muhiima naga dhintayda ku haya maarag. Ninkii waa lagu riday qabuuraa lagu riday. Marka dadku ma fahamsanayn ee waqti dambe ayaa shaki yimid oo la shakiyey oo la yidhi warqadan timiday ee markuu riboorku soo baxay unbuu shakigu yimid oo la isweydiiyo la yidhi war warqadan timiday ee Jabuuti lagu haysta inay ku Xuutiyiinta u iibiyeen madaxtooyada Jabuuti iyo ninkan degdega u dhintay iyo oohintan aan saxda ahayn maxay, markii dambe bay dadku fikireen arkeen arrintaasay dareemeen.
Marka inta muuqata laga yimaado Somaliland, dhaqdhaqaaqa Jabuuti ka socday aad sheegtay muxuu yeeli karaa?
Dhaqdhaqaaqa nacam dagaalka ku haya Ismaaciil Cumar aad buu horta wax u yeeli karaa. Anigu waan uga digaya Somaliland, waan ku celceliyaa. Somaliland waxaad moodaa inay iska hurdo unu Allah Allah wax keenaya, Allah maxay ila insha Allahu leedahay, waxaad moodaa ayna soo jeedin baad moodaa. Waxa weeye ninkan horta nin habeenay dharaar kaa shaqaynay weyn haddaad isqabatiin maxay dagaal isku qaadiin, waxa weeyaan habeen dharaar lacag buu gelinayaa, dad buu samaysanayaa, koox buu samaysanayaa, shaqa kugu socota intaa oo dhan. Somaliland iyadu way dhayalsanaysaa. Waa aniga arkay sidii idaacadaha looga hadlay maalintii weerar xun bay ku qaadeen. Weerarkaasi aad buu ninkan u taabsaday.
Ninkana joogsani maayo. Uu iska og yahay dad buu samaynuu lacagga ku shubo maamulka Somaliland, wax kastuu samaynay si uu ilow ila uu dhibaato uga dhex abuuro. Ta ugu horeysa waa amni dari kowdhe. Ta labaadi waxa weeyaan wuxuu samayn doonaa inuu Isaaqa dhexdooda kamaan isku jabiyuu samayn doonaa. Iminka culays xoog luu saaray, maxay, Isaaqii Jabuuti habaroosha u badnaa culays buu saaray, uu leeyahay ila ka hortaga Ciro oo qabta, inaga dantiina halkan iigu jirta, ama inagaan ruuxiina burburin ama Ciro qabta buu leeyahay. Haddaad qabanayn iyagu Cirra soo qabanaya, waa reer Jabuutiye, ma Hargeysay qaban karaan iyagu arrinteeda? Ay joojin karaan dowladda Somaliland bay joojin karaan? Iyagu iminka culays saaro, culays ku hayaa. Marka iyaga dhexdooda Isaaqii buu doonaya inuu isku jebiyo kamaan. Waxa kale oo uu wadaa inuu sameeyo colaad, inuu abuuro oo deegaanada ku wareegsan oo dhan, beelaha ku wareegsan, beesha dhexeysa ku wareegsan, inuu ka hor keeno fidnada badiyo. Waxaad sugtaa inay Laascaanood weerar ka dhacaan oo la weeraro, la yidhahdo Somaliland baa weerartay, iyagoona warka haynin. Waxyaabo badan oo caynkaasuu samayn karaa. Wuxuu samaynayaa isagoo adeegsanaya Muqdisho, wuxuu isku dayi karaa inuu la dagaalamo, maxay ahayday, dadkii danta ku lahaa halkaasee ganacsatada Hargeysa oo kale. Waxaa kaloo isku dayay wixii yaraa ay Jabuuti u qaban jirtay reer Hargeysa ee ganacsatadooda iyo waxbarashadooda, ardaydooda ee dibadaha wax ka baranaya, baasaboorka ku safrayay, waa ka kala dagaalamaya. Arkaysid rag badan buu lacagii ka xidhi doonaa. Marka isagu ma joogsanayo Ismaaciil. Ismaaciil haddaad qabatiin, waxaad ku tala gashaa waa inaad dagaal adna ku tala gashid. Haddaad tirahdid insha Allah iyo waxaad ku warwareegtay, isagu waxaa ma joojiyaan ninkan insha Allah iyo shaqadiisa maaha.
Xasana, wen Switzerland baad joogtaa, shir ayaa magaalada Davos ka furmay. Shakhsiyaadka dhinacani Soomaalida ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland oo la kulmay madaxweynaha Israel. Shirkaasi adduunyada siduu uga muuqdaa, muxuuse ka tari karaa dhaqdhaqaaqyada inay Somaliland doonaysa dhinaca ictiraafka?
Horta waxa weeye shirka Davos wuxuu yimid Ciro, yimid Cabdiraxmaan Ciro Somaliland u yimid, madaxweynaha Somaliland u yimid. Waxa weeyaan shirkaasi waa shir muhiima oo xagga dhaqaalaha ah. Waanaan arkaynayna cidda uu la kulmay, uu la fadhiistay, waxaa kamid ah Trump, familigii Trump baa kamid ah, inankiisa, inanka uu xil saaray bariga dhexoo dhan, inanka u xil saaray weeyaan Sacuudiga la kulma, dowladda Sacuudiga loo soo diro. Waa marka waa qof muhiima. Marka ragga halkaa uu kula kulmay maca rag Yurubta ku jiray oo dowladaha Yurubta ka socda ku jiray. Meeshaas horta dhaqaale ahaan wax badan bay usoo biirinaysaa Somaliland, siyaasad ahaanna wax badan bay usoo biirinaysaa, sababtoo ah looma qaabilin. Arrinta meesha ku jirta ee muhiimka waxa weeyaan looma soo dhaweynin sidii nin shirkad ka socda ama ka socda maamul goboleed ka socda kuma soo dhaweynin, madaxweyne dowladeed baa loo soo dhaweeyey oo waxaa loo qaabilay sidii nin matalaya dowlad baa loo qaabilay. Marka waxay ka dhigan tahay arrintani wakti unbay qaadan doontahay, waa wax dhaqaaqay oo hore u soconaya arrintan aqoonsiga. Soomaaliyana waxa weeyaan Muqdishona amaadiida amaa doontay, waxa weeyaan horta Muqdisho wax la dhaha ma jirto, waxay noqotay baalgaleen oo waan iska wada garanaynaa. Adiga maalintii dhaweydba Al-Shabaab baa Ceel Sheekh qabsatay oo ku socoto ku dhowey. Marka waxa weeyaan wax lagama warwareego wixii runta la arkayo. Meesha quraatee Geeska Afrika nabad noqotay ee la aamini karo ee lala shaqayn karo iyay tahay weeyaan. Waa la isku raacay, riboorkana way ku dhex jirtaa. Haddii qofku uu akhristo uu fahmaya riboorkan wax ku dhex jira kasoo baxay Maraykanka kasoo baxay. Arrintaasna Davosna way caddaysay arrintii maxay hayday aqoonsigii bay arrintaas wax ku dartay oo waxay muujinaysaa inaan sidii madaxweyne loo qaabilay, sidii loo qaabilay ninkii matalaya dowladda Soomaaliya ka socday Muqdisho, si ka muhiimsan baa loo qaabilay. Marka waxay kutusaysaa si nin madaxweyne dowlad ka socdaa loo qaabilay oo loo soo dhaweeyey.
Trump wuxuu weeraray isla shirkaas, wuxuu ku dhex weeraray Soomaaliya, isagoo maalintii ka horreysayna weeraray, si adagna uu bahdilaa. Hadalkani soo noqnoqday ee Trump ee uu kaga hadlayo markasta inay Soomaaliya fashilantay, musuq maasuq iyo xaaladooda uu kaga hadlayo, iyo arrintan kale ee dhinacan kale dadkii kaag dhowaa Trump ay madaxweyne Ciro la kulmayaan, marka la isbarbardhigo maxaa kaa ka soo baxaya?
Waxaa kasoo baxaya horta markii hore markuu weeraro Donald Trump, markuu weeraro Soomaaliya, dadku waxaa la odhanaya Ilhaan buu ka cadhaysan yahay, oo sababtoo ah waxaan ku qiyaasnay cadhadan hadalkiisa aan ku qiyaasno lumahayn, laakiin iminka si fiican baan u fahmnay halkuu ka socdo iyo waxuu Soomaaliya u weerarayo. Odaygu waad garanaysaa siduu u socdo Trump oo waxa ma qarsan karo. SMS t uu diray, messagku telefoonka ugu diray, privateka ugu diray Macron buu banaanka soo dhigay, odaygu waxa ma qariyo. Marka odaygan wuxuu ka hadlayay waan fahmnay. Markaad reportkana kuu sheegaya ee la yidhaahdo National Security Strategy ee Maraykanka markaad akhristid waad fahmaysaa wuxuu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay markuu leeyahay Soomaaliya dowlad maaha, ma jirto uu leeyahay.
Waxa weeyaan Soomaaliya dowladdii Muqdisho la odhanayay wax jirta maaha, annagu waxaan la shaqaynaynaa ciddii wax samaysatay bay ka dhigan tahay. Arrintu kasii hadlayay arrintan iminka aan arkayna aqoonsiga Somaliland loo waxeeyey bay ahayd. Ilhaan mahayn wuxuu ka hadlayay, Ilhaan kolkol uu weeraraya ku darayaa, laakiin ujeeddada weyn taabay isagoo meeshii fadhiya shirkii. Waxaad arkaysaa shirkii Davos fadhiya ayuu Soomaaliya weerarayaa. Sabab uu ku weeraro ma jirto iyo wax uu ku weeraray ku haysta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya duulimaad kuma qaadin Maraykanka. Ee wuxuu sheegaya uu ka hadlayaa odaygani ribooradii uu akhrinaya hor yaallay guriga cadun buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Muqdisho may jirto, bahalgaleen bay noqotay, khalaas meel waxay noqotay maafiyu. Dee wuxuu odhan kari lahaa Ismaaciil iska maamushay noqotay, dowladi kama jirto yidhahdaa. Maarata wuxuu ku celceliyaa dowladi kama jirto, wuxuu ku celceliyaa corruption. Waa labada shay ee baabi'iyey Muqdishona haddaad eegtid ee baabi'iyey yuu ku celceliyaa hadalka. Marka waxay taasi ku muujinaysaa waa ciddaan anagu garanaynan haddeed la shaqaynaynaa. U caddeeyey, waa la caddeeyey meeshan. Waxa weeyaan tijaaboon ba imika ku yar jirtaaye, waa la miisaamayaa, waa la eegayaa. Waxa weeyaan waa iska cadda, annagu waxaan la shaqaynaynaa maamul Somaliland la yidhaha baa jiro aan la shaqaynaynaa, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto iyay ka dhigan tahay. Deed afkiisu ka leeyahay Trump sidaa bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan haddaad waxyaabahan soo baxay iyo ribooradan isku barbar dhigtid iyo hadalkiisa, waad fahmaysaa wuxuu hadalka ugu celcelinayey inay wax soo Muqdisho la yidhaha inay jirayn haddeed oo laga tallaabsanayo oo ina meesha mas-uuliyiin joogin buu iyuu muujiyey. Waxaa taa ku tusaya markaad eegtid mas-uulo federaalka Soomaaliya, sida haddaan soo qaado ninka Fiqi la yidhaha aanu haystay, nin mas-uulo oo siyaasi aanu haystay, wuxuu kusoo qorayaa boggiisa Ciraa tahriibay, halkan buu iska dhiibay. Sheeke ciyaalnimadii mas-uul dhan oo maxay ahayd siyaasi, maxay wasiirkii federaalka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo isweydiiye ahayd, war maxaa keenay inay Israa'iil waddankaagii timaado oy dowlad aqoonsato, maxaa keenay Somaliland aqoonsato, inuu madaxiisu ka shaqeeya ahayd arrintaa, inuu baadhahayd, uu god u gaadhahayd, halka uu inuu aflagaadeeyo isku dayayo Cirrotaasi kuma habboono qof wasiirkii federaalka ah. Waxay taasi kutusaysaa inay Muqdisho mas-uuliyad ayna jirin, maxay ahayday dad la isku aamini karo siyaasiyiin ah oo mas-uuliyadda haya iminka inayna jirin. Xasan Sheekhna waan isku garanaynaa, waa nin jeebadiisa u shaqaysanaya oo iskoolkii Ismaaciil ka soo baxo, waad iska garanaysaayo, wuu iska shaqaystaa, isagu shaqadiisu iska jiraa, kolna mawlaca unbuu tagaayo dadka alaabta u dhiibaa, intuu ka hadli karaya u hadlaa, marka kalena uu iska shaqaysanaya, shaqadiisu iska wataa, jagay iska iibso, ganacsi kale iska gal, waxaabuu iskaga jiraa. Marka arrintani waxa weeyaan wixii la doono baa lagu hadlay. Horta waa wax cadow maanta dadka hor yaalla inayna arrintani tahay arrin dhaqaaqday oo dib loo noqon karaynin. Ismaaciilna weligiiba agal gasho oo ama isku dirdiro reeraha iska horgeeyo ama duulimaada kusoo qaada Somaliland, laakiin horta qaraar waa laga qaato, buuggiisu miis ku yaalaa. Qoladan maxay ahayday ama ka hortago ama ku duula Somaliland, dowladahan Carabta, Sacuudiga iyo Israa'iilna way ka shaqayn doonaan, isaga shaqaa laga qaban doonaa, xoogna waa iska caddahay oo waa lagu jiraaba imikadan, waana lasii xoojin doonaa isagiiyo shabakadiisan uu samaystay ee uu khatarka moodayo uu samaystay qowleystadana gacanta waa lagu dhigi doonaa.
Dhinaca Maraykanka iyo Jabuuti waxaanu la soconnaa inay sidii hore si ka duwan dhaqdhaqaaqaya uga socdaan gudaha dalka Jabuuti. Haba yaraadaane dad mudaaraadaya oo kasoo horjeeda oo ka badheeraya, islamarkaana aan hore loo arag, oo waxaa la arki jiray dadka kasoo horjeeda in aanay joogin gudaha dalka Jabuuti, lakiin waxaad moodaa in dadka kasoo horjeeda ay soo badanayaan maalin maalinta ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyada gudaha ka socda saameyn noocee ayay ku yeelan karaan mustaqbalkiisa Ismaaciil Cumar Geele?
Dhaqdhaqaaqyadu way sii badanayaan, way siina biirayaan. Saad sheegtay, waa intii markii hore xoog xoog baa dadka lagu hayay, waxaana uu adeegsanayey oo uu isticmaali jiray dowladahan uu leeyahay waa nin shaqeeya uu ka dhaadhicinayo. Laakiin iminka marma ay dowladihii gacmaha ka qaadeen, ninkii awood uu sii tabar dareynayaa oo dhaqdhaqaaquna uu sii badanayaa, dibadbaxuu sii badanayaa. Dadku waxaad imata iminka inay hadli karaanba oo iyagoo gudaha jooga inay hadli karaan. Laakiin dhibta ugu weyn iminka Jabuuti weli jirta waa xaggii internetkiiba xoog ugala dagaalamaya. Waad aragtay, Jabuuti waa meesha xadkaa isugu yimaadaan Geeska Afrika oo dhan, xadkaa la isticmaalo. Haddana internetka Jabuuti YouTube kuma daawan karaysid. Culays buu geliyey, wuu la dagaalamayaa dadku inay free ugu hadli karaan, free iskula xidhiidhi karaan. Intaa dhan wuxuu la dagaalamaya, wuxuu leeyahay kuwan tashkiil hadday dadku informationka isweydaarsanayaan uu fududaado, dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya, dadku waxay helayaan fursad ay isku fahmaan halkay joogaan iyo siday kala yihiin iyo nin kastaba xaaladiisa. Marka laakiin way sii badanaysaa, anaa kule way sii socotaa, way sii biiraysaa. Inkastoo isagu wax kas isku dayayo in la caburiyo, haddana laakiin sidii hore maaha, way suurtagali laadahay arrintii. Dowladuna waxayna yidhahdeen iminka sidii hore si ka duwan baan u eegaynaa arrintii bayna leeyihiin dowladahan qarbiga ee meesha jooga. Waan arkaynaa dee kulleyna iyagna shaqay wadaana, wax la sugaday ku hayaan, shaqaa socotee sugadaa lagu hayaa. Shaqadaana waa isagoon bay ku socotaa. Markii hore isagaa dadka shaqa ka qabanaya, isagaa laga shaqaynaya.
Xasan, doorasho waxaa la filaya in sanadkan gudihiisa doorashooyinkii ay ka dhacaan dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelana sida muuqata oo musharaxa weli taagan doorashada. Doorashada Jabuuti ma waxay noqon doontaa taa Museveni ee maalinkii dhawey dhacday, mise way ka duwanaan doontaa iyo waxay noqon doontaa sida Somaliland oo kale mid weji cusub iyo jiil cusub ay kusoo baxaan?
Wuxuu samaynayaa Ismaaciil Cumar dhaqdhaqaaq u eeg inuu doorasho qabanaya, lakiin anuu saa warka ku hayo doorasho ma dhacaysa Jabuuti, sababtoo ah way ka yidhahdeen waddanadii qarbiga ee meesha ku hayan, waxay ka yidhahdeen anagu kuma aqoonsanin madaxweyne haddii toole, war cad baa la siiyey. Marka isagu dadka si dadka la socdaaya ay u shakinin, ila wixii waa maamul laysku hayee, hadduu dadkani fahmaan inuu meesha kusoo noqonayn, waxaa dhici karta inay ka yaacaan oo nin kastaba intuu kiis wuxuu farakahayo inuu gaalada ula tago yidhahdo war waa kan waan isdhiibayaayo warkan baan nihayo, ninkii warkan baan ka dhiibaya, nin kastaba uu ka hormaro oo la dhiibo isaga iyuu ka cabsoonaya. Marka dadkii la socday si uu khaldo ee isaga la socday, kooxdii la socotay isaga la shaqaynaysay si uu khaldo, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu doorasho qabanayo, laakiin sidaan warkooda iyo doorasho ma dhacayso. Golaha baarlamanka unbuu leeyahay ii biiriya marka doorashada la gaadhana, golaha maxay baarlamanka unbuu leeyahay doorashada ma qaban kara Jabuuti, waa niga arkaya xaaladdu halkay taagantahe, wax igu dara unbuu leeyahay, 2 sano ku dara unbuu leeyahay, ma garan. Marka saabay u badan tahay inay noqoto ee doorasho ma jirto saanan warka ku hayo.
Gabagabadii, qolyihiinan mucaaridka ee dalka dibaddiisa jooga, ee daafaha dunida kala jooga, marka laga yimaado mucaarid kooban oo gudaha jooga, muxuu mowqifkiinu yahay ninka?
Mowqifkaygu waxa weeyaan inaan khadka ka saarno Ismaaciil Cumar, inaan meesha dhaafino isaga iyo kooxdiisaba, inaan meesha dhaafino, ka kaxayno, xidhiirkii fiicnaan la lahayn dowladaha jaarkana soo celino oo laga baxo maxayday shaqadii yarayd ee dadka la iska horgeeyey iyo wixii la dhaafo oo shaqo la wada qabto, la shaqey hore loo socdo, kooxahan argagixisada iyo ka shaqaysiga hubka iyo balaayada iyo mukhaadaraadka lagu baabi'iyo ummadana aan ka hortagno. Shaqadayda annaga war cad baan ka bixinay arrintaasi, waddanada qarbigana waan siinay, ama United Africada ha noqoto ama maxay waddanada saldhigyada kule Jabuuti ha noqoto, war cad baan siinay. Annagu Ismaaciilnan iyo kooxdiisa meesha dhaafinaan doonay. Isaga keligii maa, isaga iyo shabakadu samaystay baa jirta. Shabakada ilaa iyo inaan kala shaqayno haddii loo baahdo Muqdisho iyo meel kaloo dheerba inaan kala shaqayno sidii shabakadaasi loo tirtiri lahaa. Shabakadaasi waa shabakada keentay ummadda Soomaaliyeed halkuu doonaba ha joogay inuu waxba qabsan kari waayo oo dhabarka ka jebiyo keentay ummadda Soomaaliyeed maaha, beesha Cafartaa kamid ah oo ilaa Etoobiya dhibaato xoog la kasoo gaadhay shabakadaas oo lagu baabi'iyey oo iyaguba dhinacba u dhaqaaqi kara ilaa siyaasiyiintoodii baa baaba'ay. Intaa yar Etoobiya joogtaa yara badbaaday imika oo waxaad moodaa intan kililka loo sameeyay ka yar badbaaday, laakiin iyaguba dhibtaana heshay unbaa ku dhacday iyagna oo la baabi'iyey.
Xasan, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waan salaamay Arabsiyo.